الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta mowduuca aan ka hadli doona ee ku saabsan mawaadiicdeeni xajka ama abwaabtii xajka ku saabsanayd waxa weeye alikhlaalu bilxaj. Xajkaagii hadday wax u dhinmaan, xajkii ay wax u dhinmeen, xaalkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha u dhinmaase ama khaladaadka iman karaa maxay yihiin, maxay kala yihiin, imisay u qaybsamaan, mid walibana maxaa laga rabaa? Waxaa lagu yidhi: iclam, ogow, qofkan, qof kasta oo xaaji ama ahaw ama dee qof kasta oo axkaamtan inuu maqlo rabow, iclam, ogow baa lagu yidhi, ana alikhlaala bilxaji, xajka in ay wax u dhinmaan amase dee xajka waxyaabaha u dhinmi karaa, yakuunu wuxuu ahaadaa ama wuxuu noqon bisababin min alasbaab attaaliya, sabab kamida asbaabtan soo socota. Waxuu xajku waxu noqon karaa waxyaabahan soo socda mid kamida, ama waxyaabahan soo socda ayaa ah waxyaabaha xajkaaga wax u dhimaya. Asabab alawal, sababta ugu horeysa, tarku ma'muurin bihi, wax la isfaray oo qofku uu ka tego. Tarku ma'muurin bihi, wax la isfaray ou ka tego, kaasoo adina shaaricu qofka, yani adina shaaricu, ay diintu u ogoshahay, lilxaaji, xaajiga, bitarkihi, ka tegidiisa loo ogol yahay, bishardi lfidya, inuu fidyo bixiyo. Laakiin wax uu ikhtiyaar leeyahay qofka xaajiga ihi oo ka tegidiisu ay okey tahay, haddana joyska kale ou qaatay, waxan kale au qaatay, masalan joysas buu haystaa, marka joyskan au qaatay waxaa laga dooni doonaa wax la yidhaahdo fidya la yidhaahdo. Waan arki doonaa waxaas. Asababu thaani, sababta labaad sababaha xajku ay wax ugu dhinmi karaan ah, tarku waajibin, waa wax waajibahoo laga tago oo min alwaajibaati alkhamsa, waajibaadkii shanta ahaa ah, allatii taasoo sabaqa uu noo soo hormaray dikruhaa, sheekadeedu ama warkeedu noo soo hormaray aan ka soo sheekaynay. Halkan dambena waa lagugu xasuusin doonaa. Asababu thalith, sababta saddexaad ee xajkaagii wax u noqonaya ama wax u dhimaysaay, tarku ruknin, waa ka tegid laga tego rukni, tiir, min arkaani alxaj, arkaantii xajka mid kamida laga tego. Wa huwa ruknigaasi imaa an yakuuna alwuquufa bicarafa, inuu yahay istaagiddii la istaagi lahaa Carafa, ow gayrihi, ama kayrkeed oo wixii arkaantii kale ee ka soo hadhay alwuquuf bicarafa aan ahayn inuu yahay, yani inuu wuquuf bicarafa laga tego ama mid kamida kuwii kale ee dawaaful ifaada noqotaya iyo sacyigii noqotaya iyo haddii Alla kuu roon yahay xalqigii iyo kuwii maaragtay ee kale ee ahaa arkaanta kale waa tahay, aw gayrihi min baqiyati alarkaan, arkaantii kale ee kasoo hadhay Carafa istaagideeda. Walikullin minha, mid kasta oo arkaanta kamidana, xukmun, xukum ayuu leeyahay, xukum ayuu leeyahay mid kasta oo arkaanta aan sheegnay kamid ah. Marka bal sababahaas mid walba xabad xabad haddaba aanu soo qaadano. Asabab maya, weli ki sabab afraad baa jirta oo xajka wax u dhimi karta. Asababu raabic, sababta afraadi waxa weeye irtikaabu shayin, inuu qofkani au ku dhaco wax oo min muxaramaati alixraam, waxyaabihii ixraamka dartii xaaraan kaaga noqday haddii aad gasho ama aad ku dhacdo, iyadana sheekadu siday noqonayso. Allatii muxaramaatulixraam kaasoo madaa dikruha aan horay usoo sheegnay. Waxyaabihii xajka sidaa markaad u xidhato xaaraan kaa noqonaya wax ka mid a haddaad faraha la gasho ama uu kaa suuro galo, iyadana xaalku siduu noqon doono ayaan arkaynaa.
Falikhlaalu bilxaj, xajkaagii oo wax u dhinmaayey, inamaa yakuunu, inamaa in kalema yakuunu, wuxuu noqoni bisababin min alasbaab alarbaca, sababahan afarta ah ee soo socda mid ka mida buu noqon. Wahiya kuwaasi asbaabun waa asbaab mutafaawitatun oo kala tegtegsan, oo kala tegtegsanida yani waxaa laga wadaa noocyo kale ah, noocyo kale oho mid walba waxa ka waajibaya ama waxa ka imanaya ayaa different ah oo kala farqi u dhexeeya. Mutafaawita fiima tatruku, waxyaabaha ay ka tegayso oo min atharin, raadka ay ka tegayso. Yani midii lala yimaadaaba ama midii la galaaba waxa ay u dhimaysa xajka ayaa farqiya u dhexeeyaan. Falbacdu minha, waxyaabahaas afarta aheen sheegnay qaar ka mida, yujbaru waxaa lagu kabaa bifidyatin, inaad dee fidye la bixiyo, inaa qaan la bixiyo, inaa wax la gowraco. Walbacdu bar kalena laa yujbaru bishay, waxba lagaama rabo. Walnabda haddaba, bal haddaba han ku bilowno bitafsiili alqawli fii kullin minha, inaan si detailisa ama inaan faahfaahino ka hadalka arrimahan afarta ah ee xajkaagii wax u dhimaya, inaan faahfaahinoon ka hadalno, bal haddaba han isku dayno. Kow, asabab alawal, sababta ugu horeysa ee xajkaaga wax u dhimi karti maxay tahay? Waxa weeye an yatruka, inuu ka tega baan nidhi, ma'muuran bihi, wax la isfaray, walaakin adina ashaaricu, sharcigu u ogol yahay, laakiin lilxaaji, xaajiga, bitarkihi, ka tegidiisa, bishardi alfidya, in fidya la bixiyo ayaa laakiin halkii u galaysa oo u kabaysa arrintaa. Yani arrintaas au xaajigaasi sameeyey waxaa kabaysa fidya ayaa kabaysa dheh. Wa hada sabab, sababkaasi, sababtaasi maxsuurun, waxa ku kooban yahay ama lagu soo koobay fii an yaxuja, inuu xaajigu u xidho xajkiisa mutamatican, nooca tamatuca loo yaqaan, ama qaarinan, ama nooca qiraanka loo yaqaan. Marka tamatuca iyo qiraanka labadaba horaan soo sheegnay, aan I think in waxa weeyaan aad xasuusan kartiin. Tamatucu waxa weeyaan inaad cumro xidhato, ma garanaysaa, aad soo gasho Mako, cumradaadii aad dhamaysato, waqti yar gudahood aad ku dhamaysato, aad iska xalaalowdo, aad ummadaada kamid ahaato, waxaad doonaysid aad samayn kartid ee dee sharcigu ku ogol yaho oo dhan, dhar hadday tahay, xidhasho hadday tahay, tiib hadday tahay, wax kastaba okay kuu yihiin, ilaa iyo laga gaadhayo maalinta sideedaad ood xajkaagii dib soo xidhato, oo markaa waxa weeyaan dee halkaas yoomu tarwiiha aad isdiyaariso. Markaa tamatuc waa noocaasuu ahaa. Nooca labaadna qiraan baa la idhaha, xaj iyo cumraad wada niyoonaysaa mar keliya haati, cumradaadii iyo xajkaagii acmaashoodii way isdhex galayaan. Haddaba madhabka Imaamu Shaafici markaan ka warramaynay mowduucaas siyaabaha xajka loo xidho ee saddexdaa ka warramaynay, wuxuu kow ka dhigay maxay? Ifraad nooca loo yaqaano, oo inaad xaj keligii xidhato ood xajkaagii dhammaysatid, dabadeedna kolkaad xajka acmaashiisii ka baxdo hodhowta aad soo cumraysato. Kaasaa isaga madhabka Imaamu Shaafici afdaliyada uu siiyo ugu fadli badan buu yidhi. Wuxuu ku xijisiiyey tamatuca. Marka kaa hore reasonka u yidhi waa ka ugu fadli badan waxa weeye camal kastaba goonidiisaa loo samaynaya, xajkii goonidiisaa loo dhammaystirayaa, cumradiina goonideedaa loo dhammaystiraya, cumradiina goonideeda ayaa loo dhammaystiraya. Marka sidaas ayaa waxa weeyaan ay ugu fadli badan tahay. Waxaa ku xiga buu yidhi xagga fadliga nooca loo yaqaano tamatuca, oo isagana cumradii gooni baa loo sameeyey, xajkiina gooni baa loo sameeyey. Qiraanka ayaa ka saddexaad fadliga ah buu yidhi. Markaas taan ujeednaa waxa weeye, haddaba haddii halkii ifraadka laga rabay aw intuu ka boodo aw dee tamatuc iyo qiraan midkood aw xidho, hadyi waa inuu sameeyo. Markaa hadyi waa inuu sameeyo. Fa ina alma'muuriyata fi lasli, ama waxa la is amray sida asalka ah buu kuleeyahay, inamaa huwa alifraad, inuu ifraad xidhay ahayd buu ku yidhi fii madhab Shaafici, fii madhab alimaam Shaafici. Madaahibta kale qaarkood sida kale ay kala horreysiinayaanoo dee waxa weeyaan tamatucayba fadliga siinayaan fadliyada, lianna waxa weeyaan.
Tamatucaasuu iska samaystay oo waxa weeyaan uu iska xalaaloobay oo intaa kalena uu iska muxuu ahaa naftiisii waxyaaba muxuu ahay dhibaato iyo waxoogaa ciriira iyo waxaas ma u gelinin. Sidaa darteed tamatucaas. Midda kale, haddaan sanadkayga labaad joogi lahaa, waa tii nabigu alayh salatu wasalaam uu yidhi, waan sidaasaan samayn lahaa oo kale. Marka xajka madhab alimaam Shaafici marka laga hadlayo sidaas ayaa ifraadku u yahay, baynamaa bacdu almadaahib alukhraa ay xagga kale ay horreysiinayaan tamatuca. Walaakin laa maanica, haddaba wax diidaya ma jiro, min an yaxrima inuu xidho mutamatican, isagoo mutamatica nooca tamatuca loo yaqaano, ow qaarinan ama qiraanka nooca loo yaqaano, bishardi an yadbaxa, waa inuu laakiin gowraco, liqaa'a dalika, taas bedelkeeda. Bedelkeeda waa maxay? Yani tamatuca iyo qiraanka uu xidhay darteed hadyan waa inuu hadyi au gowraco weeyaan. Wa huwa hadyigu shaatun, waa neef adhiya, neef ida ah oo mimaa tujziu bihi ludxiya, waxa lagu odxayn karaa, xoolaha lagu odxayn karaa. Marka odxiyaduna shuruud gaar ay leedahay. Neefka lagu odxaynay shuruudo gaara ayaa la ilaaliya. Marka neef odxa gali kara, hadday xaggii da'da tahay iyo xaggii ceeba inuuna neefkaasi lahayn ay tahay, waa inuu muxuu ahaa yahay neef odxada kaa gudaya inuu yahay neefkani oo meeshan lagu samay. Ha fain lam yajid ishaata, haddaanu helin neefkaas adhiga, ow thamanaha ama lacagteedii, ma garanaysaa, saama uu soomi halaathata ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka ayuu 3 maalmood ku soomi, ma garanaysaa? Ha wa sabcatin, 7 maalmoodna hee, idaa rajaca, markuu ka noqdo xajku uu dhulkiisii u noqdo. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila qowlka Eebbe subxaanahu wa tacaala: faman tamataca bilcumrati, faman qofka tamataca tamatuc sameeya, bilcumrati oo cumradiisii horreysiista, ila alxaji, fama staysara min alhadyi, wixii u fududaado hadyi ah ayuu samaynadhe. Faman lam yajid, qofkii hadyigaa waayaay, fa siyaamu halaathati ayaam, 3 maalmood buu soomi dhe, fi lxaji, wa sabcatin, toddobana, idaa rajactu, markuu dhulkiisii u noqdo ayuu soomi baa layidhi. Fain lam yasum, hadduu soomi waayo, fi lxaji, xajka, halaathata ayaamin, saddexdoodii maalmood ee xajka inay ku dhacaan la rabay hadduu soomi waayo, saamaha uu soomi idaa rajaca, markuu u noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa. Wa faraqa, uu ku kala geyni 10-ka cisho, baynaha wa bayna sabca, iyadiyo toddobada, saddexdii cisho ee laga rabay inuu xajka ku soomo haddii ay u suuro geli weydo oo intaba ay noqoto inuu ku soomo meeshiisii, faraqa marka uu kala geyni baynaha wa bayna sabca, iyadii iyo saddexdaa maalmood iyo toddobada, biqadri 4 ayaam, 4 maalmood oo kale ayuu u dhexaysiini, wa muddata imkaani sayri ilaa ahlihi. Ha afartaa maalmood iyo muddadana uu socdo, bimacnaa dee haddii uu kolku uu hadduu meesha oo hadduu Maka ku soomo saddexda cisho, intuu sii socdo lagama rabo, kolkuu dhulkiisii taga ayaa inta kale uu taam yeelaya. Haddii wixiiba uu dib uga wada dhacaan oo soomkii au ilaa iyo reerkiisi inuu la wada taga ay noqoto, 3 maalmood buu soomi, afar toddobada cisho ee kalena bacda 4 cisho intuu u dhexaysiiyey kadib ayuu soomi dhe. Waayahay, waa qofkii waxu gowraco waaye. Hadda asababu athaani, sababta labaad ee xajkaagii wax u dhimaysaay waxa weeye an yatruka, inuu ka tego, shay-an shay oo min alwaajibaati, waxyaabihii waajibka ahaa, waxyaabihii waajibka ahaa, allatii taasoo sabaqa dikruha, aan hore uga soo sheekaynay. Waajibaat lxaj baan ka soo sheekaynay, ma garanaysaa? Ilan sunnayaal baan ka sheekaynay oo waajibaad baan ka sheekaynay oo arkaanna waan ka sheekaynay. Marka haddaba xajka waajibaadkiisa qaar ka mid a haddii au markaa ay wax ku dhacaan ama ay khalad yimaado, maxaa dhacaya? Mithaal maxaa ah ama exampleku waa maxay? Bian laa yuxrima min almiiqaat, inuuna ka soo xidhan oo kale meeshii laga soo xidhanaya xajka, meelihii mawaaqiiddii makaaniga ahayd ee markaa xajku xaajigu soo marayo inuu ka soo xidho ahayd ayuuna ka soo xidhan. Aw yatruka ramya, ama ramyigiibuu ka tegey, buurihii la tuuranayay. Aw ilmabiita bimusdalifa, ama uhoyashadii Musdalifa loo hoyanayay buu ka tegey. Aw biminan, ama Mina yuuna joogin waktigii loogu talagalay. Aw yatruka, ama wuxuu ka tegey dawaaf alwadaac, dawaafkii oo maca salaamadinta Kacbada xaramka lagu salaamadinayay Ayuu ka tegey. Intaas haddii uu qofkii galo, faman taraka, qofkii ka tega, waaxidan mid oo min hadihi alwaajibaat, waajibaadkan allatii sabaqa dikruha een soo sheegnay, faqad akhalla bilxaji, xajkiisii waxbaa u dhinmay. Wa calayhi, dushiisa waxa aho waajib qofkaa ku ah, liyajbura hada alikhlaal, si waxyaabaha u dhinmay au uga soo kabmo ama xajkiisi u soo kabo, an yadbaxa shaatan, waa inuu neef adhiya gowraco dhe, in tayasara lahu, hadday u fududaato, daalika, arrintaas hadday u fududaato. Fain lam yatayasar, hadday u fududaan weydo, wajaba calayhi, waxaa ku waajibay fi lasaxi, sida saxiixa, an yasuuma, inuu soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, xajka intuu joogo, wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca, markuu u noqdo, ilaa ahlihi. Waxyaabihii waajibaadka xajka ahaa ee aan sheegnay ee ay kamid yihiin waxyaabaha aad maqlaysiin oo ay kamid tahay soo xidhashadii iyo ramyuljimaarkii, tuurashadii iyo mabiit Musdalifa iyo Mina iyo dawaafulwadaaci, kuwaas waxaa halkoodii kuu galaya ama kuu kabay waxa weeye waa neef adhiya inuu gowraco. Haddii la waayo, inuu soomo 10-ka cisho oo saddexna halka lagu soomo, inta kalena lagu soomo markuu dhulkiisa usoo noqdo. Asabab thalith, sababta saddexaad, tarku ruknin min arkaani alxaj, rukni arkaantii xajka kamid a hadduu ka tego. Bal ka waran arkaantii, tiirashii xajka? Wa huwa ima an yakuuna, ruknigaasi waxau noqon karaa baa lagu yidhi, ima an yakuuna, inuu yahay, tarkan, ka tegid, lilwuquufi bicarafa, Carafo istaagideedii uu ka gaadhsiin waayey, ama si kale u dhaaftay, ama intuu seexday hurdaba huuf oo la tegto, waxba wuxuu soo toosay uun dhulkii oo lagu kala tegay oo waqtigii in la istaaga ahayd ay dhammaatay. Ow tarkan, ama wuxuu ka tegey, liwaaxidin, mid oo min baqiyati alarkaan alukhraa, yani wuquuf Carafa ayaa dhaafay ama ka buray, ama wuxuu ka tegey arkaantii kale mid ka mid a ayuu ka tegey. Falawalu haddaba huwa tarku lwuquufi bicarafa, Carafa ka tegiddeeda weeyaan, ama Carafa istaagideedii bay wax u dhinmeen. Yataratabu calayhi, waxaa haddaba arrintaa ka dhalanaya Carafa ka tegiddeeda, inay Carafa kaa tegtay, istaagiddii Carafa inay kaa tegta, waxaa ka dhalanaya wujuubu maa yeli, waxyaabahan soo socdaa kugu waajibaya. Hadday Carafo ay ku dhaafto ama wuquufkeedii uu kaa buro, waxa dhacaya waa arrimahan soo socda: dabxu damin, in au qofkaasi neef gowraco, ka dami tamatuci, dami tamatuci, qofkii tamatuc sameeyey, aw isiyaam, ama soom, in lam yatayasar iddam, hadduuna dhiiggii, hadduunan dhiig una u suuro gelaynin oo neef au gowraca una haysan ama qiimaheedii una haysanin. Kama dhigna dabcan inay Carafo u kabaysa arrintani, ee waxa weyan waa ganaax siyaadahoo la saaraya un. Ataxallulu bicumra, kolba haddii cumro Carafa ay ka burtay oo Carafa wuquufkeedii iyo istaagideedii ay meesha ka baxday, muxuu samayn qofkaasi? Ma wuxuu odhan dee xajkaygii, xajkii khalaas uu iga bure, maxaaba dee maan iska lugayaa, iska lugaynoo iska bixi? Maya. Ataxallulu bicumra, cumruu sheekadiisii u bedelani, ilan cumro Carafa lagaama rabo. Hadday cumro sheekadaadu tahay, Carafa lagaama rabo, Mina lagaama rabo, Musdalifa lagaama rabo, hawlahaas oo dhan, dhagax tuur lagaama rabo, maogtahay? Sheekadii cumro u bedelo, sheekadii soo khafiifi oo waad ku qasban tahay adigu khafiifin, adigu aad choice leedahay ma, waad ku qasban tahay. Bian yacmala, waa inuu sameeyo, acmaal alcumrati, acmaasha cumrada, uma yataxallala, oo markaa xalaaloobo, markaa xalaaloobo. Wamaca daalika, iyadoo ay arrintu sidaa tahay, fahiya iyadu laha tuxsabu lahu cumra, iyada xataa cumro uma noqonayso, laakiin acmaashan waajibka u galay, acmaashan waajibka u galay ayuunbuu markan kaga baxayaa maahine. Haddii ay cumradiisu tan yani ifraad ay ahayd ama tamatuc ay ahayd, waxaan ujeedaa tamatuc de iyada wayba dhamaatee, ifraad ama qiraan hadday sheekadiisu ahayd oo sheekadii muxuu ahaa xajkii meesha ay ka baxday cumrada Carafada ka burtay darteed, cumruu u bedeli. Marka waa saa arrintan uga farabaxa un. Laa tuxsabu lahu cumratun musqidatun lilwaajib, cumro oo waajibkii ka ridaysa ma noqonayso cumradaasi. Maarki waajibkii de waajib xaj isagu meesha uu ka baxay khalaas, ma garanaysaa? Qadaa'u hada alxaj, arrinta saddexaad waajibka qofkan ku yahi waxa weeye xajkii inuu soo qalleeyo.
Xajkii inuu ku noqdo weeyi, sawaaun kaana qad axrama bihi, sawaaun waxa isku mid ah, kaana ahaaya, qad axrama mid xidhay, bihi isaga, can xajati alfardi, xajkani inuu ahaa ka burayey, inuu xaj faral ahaa, ow axrama bihi mutadawican, ama kuwa uu ku ceshanayey oo kii hore waajibka uu ka dhacay oo hore u xajiyey, ma garanaysaa, kanuu tegey, maadaama uu kaa buray xajkaasi, inkastuu tadawuc ahaa haddana waa lagaa rabaa. Wadalika cala alfawr, si dhaqsa ah weliba, ay sana almuqbila, sanadka soo socdo. Kan uu kaa buray soo maa, ka labaad ku noqo, ma hayo soo maa, oo de inta taasi waa sheeko kale de hadduu wixii uu hayeyba ay intaa tahay oo wax alla meel kale wax ka soo qaadaa jirin, de dabcan dad soo dhici maayo, soona xadi maayo, waxa weeyaan. Laakiin haddiiba ay u suuro galayso ou haysto wixii uu ku tegi lahaa, sanadka ku xigaa laga rabaa. Goorta ii suurta gashay waxaas ma jirto, ma garan. Walaa yajuusu ta'khiiru canha, inuu dib uga dhigayo ma banaano, ilaa licudrin, inuu dee cudurdaar, reason au dib uga dhacayo inay jirto mooyaane, inuu dib uga dhaca maaha sanadkaa ku xiga. Walaa farqa, wax farqi ma jira, fi haada arrinkan, bayna an yatruka alwuquufa bicarafa, Carafo joogsashadeeda inuu uga tego, bicudrin, cudurdaar, ka nawmin, inay hurda la tagtay. Ilan salaada oo kale hurda hadday kula tagto waa kii waxba lagaama soo qaadayn, goortuu unbay ahayd. Laakiin hawshan dee adiga oo wixii cumriga dhan aad sugaysay hurda ay ku dhaafisay, adigii adigu dee Alla ku dhigay halkaa wey. Waxa weeyaan bahasha waa inaad lama rabo oo macnaha waxa weeyaan cudurdaar bay igu dhaaftay iyo sheekadaas ma jirto. Annawm wanisyaantii xadiiskii haddaad iila soo orodo ma jirto dee wey, halkan kuma soconayso kumana dabaqmayo. Annawm wanisyaan ayaa la ogol yahay, ama ummadayda waa laga kor yeelay ilaa waxay dee ilowsho wuxuu dhaafiyo iyo wixii hurdo iyo wamaa ukrihu iyo wixii lagu karho. Baabulxaj maya, ma garan. Haa, waxaa isku mid a baa lagu yidhi haddaba bayna an yatruka alwuquufa bicarafa bicudrin ka nawmin wa nisyaanin, ilowsho. Ilowshaha maxaad la joogto oo kaleba horta waxaad u tagtay bas oo xajka ma ahayn, xajkana halkii ugu darayso ee ugu weynayso Carafa ma dee waan iloobay, sababa u dhici kari, ma garan. Haa, haddaba taasi wax dhici karaya ma aha. Waxaase meesha ku jira qof isagu ukas dee uga tega, dee mooyaan ukaska siduu ugaga tegaya iyo kan ilowshaha ama hurda dhaafiso, dembigii iyay kala gedisan yihiin. Oo kani hurdadan iyo nisyaankani au dhaafiyey dee inuu ku soo qalleeyo ayaa laga, yani xajkii ku soo cesho baa laga rabaa, ka kalena waa laga rabaa. Laakiin kan kale ee ama isagu khalad isagu sameeyey dartii ay uga burtay Carafadii, ama dee waxyaabo kaleba la yimid oo xajkii ka buriya, taasi waxa weeyaan dembigii iyo wixii waxyaabo fara badan oo kale oo intaa dheeraada ayaa kaa haysanaya dhe, wanaxwi dalika, aw bigayri cudrin, ama cudurdaar la'aan ha uga burtee, iyada soo celinta iyo soo sanadka labaad imashadiisu way ka siman yihiin. Ama waxa weeyaan dee xaggii kale ee sababtii ayaa laga yaabaa inay waxoogaa isdhaamaan. Wathaani wa huwa tarku waaxidin min alarkaan, arkaantii kale mid ka mid a hadduu ka tega ka waran, kaan yatruka dawaafa alifaada, dawaafulifaadadii oo kale uu ka tegey, wasacyi, sacyigii buu ka tegey, aw alxalqa, ma xalqigii buu ka tegey, fa haadihi kuwani laa madkhala liljubraani fiiha walaa yartaficu alikhlaalu ila bificli lmatruuki nafsih. Ha, fa haadihi laa madkhala liljubraani fiiha, wax kaa kabaya ma jirto oo neef baan gawrici ma jirto, ma garanaysaa? Walaa yartaficu alikhlaal, wax u dhimadkii xajkaaga ay wax u dhinmeen ee wax lagaa sugayna ma dhammaystirmayo ilaa bificli matruuki, inaad samayso waxaa aad ka tegtay nafsihi, isagii aad samaysa mooyaane. Sacyigii baanad samaynin, sacyiga waa inaad samayso. Dawaaful ifaadihii oo dawaaful ruknigaa baanad samayn, waa inaad samayso, waa inaad samayso, ma garanaysaa? Oo de iyagu waxay ku roon yihiin mataqaanaa, waxa weeyaan tee Carafadii saacadaha ku ekayd maahee, mudday waktigoodu socdaa soconaya. Bal waxa weeyaan waxaa laga rabaa ilaa iyo waxa waktiga wixii ka dambeeya oo dhan anytime uu sameeyo ayaa u soconaysa ayaa la yidhi, sidii dawaaful ifaadaha markii aan ku arkayn oo muxuu ahaa xataa aimadu ay kuleeyihiin ilaa iyo xataa cumrigiisa Hadduu soo sameeyo dawaaful ifaadihii, ka dabagee unbay noqonay, oo xajkii waagii intii ii dhinayd intaabaa ii dhinayda ka dabagee oo kale uunbay noqon, oo saasuu xajkii ugu kaamil noqon ayaa la yidhi. Marka lagama rabo qofkii ama dawaaful ifaada au ka khaldamo ama waxa weeyaan sacyigii oo kale, kii uun inuu la yimaado weeyaan, kii uun inuu la yimaado weeyaan. Fa yabqa alxaju, xajkiisii wuxuu ahaani mucallaqan, mid laalaaduu ahaani oo sheekadiisu dhammaanin, xataa yatadaaraka, ilaa uu ka soo haleelayo ama uu ka gaadhayo oo uu ka samaynayo ruknigan au ka tegey, mahmaa tadaawala zaman, waktigu intuu doono ha dheeraado, wamada alwaqtu, oo waktigu haba yani wakti dheeriba ha ka soo wareege. Ha marka taasina waxa weeyaan rukni ka tegiddii. Markaa rukni ka tegidda hadday Carafo tahayna waa sheeko gaara, hadday arkaantii kale Carafo la socotay tahayna waa sheeko gaara. U kala fiirsa. Marka iyada xaj ku qalla iyo qalla de maahina, yani in xajkii aad soo celiso soo celini, kuwan dambe waajib kuguma noqonayso, ee waxa weeyaan inaad xabadii uun la imato si xajkaagii kuugu dhammaystirmo. Sababta afraadi waxa weeye an yartakiba shay-an min muxaramaat alixraam, inuu qofkani la yimaado shay oo ah waxyaabaha ka xaaraanta ah qofka xajka xidhan, allatii waxyaabahaasoo muxaramaadkaasoo madaa bayaanuhu aan hore uga soo sheekaynay, waxyaabihii qofka xajka xidhan xaaraanta ka ahaa. Kaan yatruka, inuu ka tego oo kale, ha kaan yaxliqa dhamaye, inuu xiiro shacaran timo, aw yuqallima dhafran, ama aw ciddi guro, ciddi gooyo, aw yalbisa mikhyadan, ama wax la tolay oo la dhex gala sida qamiisyada iyo waxaas inuu dee gashado, ilaa aakhirihi, waxa ay waxyaabihii kale lamidka ahaa dee ka xaaraanta ah qofka xaajiga. Faman irtakaba, qofkii haddaba arrimaha la yimaada, shay-an min almuxaramaat, waxyaabaha xaaraanta ka ah qofkii mid kamida la yimaada, wajaba calayhi, waxa waajib ku ah jubraanu likhlaali, inuu ku kabo waxyaabahan dhinmay, alladii kaasoo natija can dalika, waxyaa ka dhashay, natija can dalika, la imashada waxaa xaaraanta ah ee uu la yimiday waxa ka dhashay inuu ku kabo maxay? Inuu kabo can dalika cala alwajhi taali, siyaabahan soo socda inuu kaba dheh. Awalan, in kaana almuxaramu, haddii uu yahay waxaan xaaraanta ah alladii irtakabahu ee uu la yimiday, xaaraantan qofkan au galay hadday tahay xalqan lishacrin aw qalman liadfaarin, lishacr, xalqan lishacr tima xiiris, aw qalman liadfaar ama cidee gurid, aw libsan limakhyad ama wax la tolay, ha limakhiid, wax la tolay inuu gashaday, aw tatayuban ama aw wax udgoona marsado, aw satran ama aw asturo lira'si madaxa, ama ninkii yani aw madaxa gashado koofiyad iyo wax lamida, aw mubaasharatan ama aw mubaasharo sameeyo fiima duuna aljimaac, galmoodka wixii ka sokeeya aw sameeyo oo taataabasho iyo hawlo maaragta aan looga baahnayn meelahaas ayuu faraha iskula galay. Wajaba calayhi, waxa waajib ku ah waaxidun mid oo min alumuuri taaliya, waxyaabahan soo socda. Kow, dabxu shaatin, inuu qalo neef adhiya oo mima tujziu bihi odxiya, wixii adxiyadu ku ansaxaysay, wixii aad odxiyada odxada ku wixii la gowracayay wax lamida inuu gowraco. Kow. Laba, waxa labaadna waxa weeye idcaamu sittati masaakiin, lix miskiin inuu quudiyo oo wax siiyo. Kullu miskiinin, miskiin kastaba, maa yusaawi nisfa saac, galaan barhkii wax u dhigma inuu siiyo masaakiintaas. Saddex, siyaamu halaathati ayaam, inuu 3 maalmood, 3 maalmood inuu soomo. Haddaba fahuwa isagu mukhayarun, waa la dooransiin, ficla waaxidin, inuu sameeyo mid oo min hadihi alumuuri halaatha, arrimahan saddexda ah een sheegnay mid alla midkuu doonuu samayni, bishardi anlaa yaqila almaxluuqu can halaati shacaraat. Waxaa la xiiray ka soo qaad saddex tin baabaad iska goysa, saddex keliya haati, ow halaathata adaafir, ama saddex cidiyood.
Yacni saddex timood ka bilow iyo saddex cidiyood iyo wixii ka badan hadday laba tahay ama muxuu ahaayay tahay, waa xeer gaara. Fain kaana duuna dalika, haddii ay laba iyo kow hal iyo waxaa hadday tahay cidiyuhu ama timuhu, fa fi shacrati alwaaxida, tintii keliya haydba, aw adhafri alwaaxid, ama cididii keliya haydba, muddu dacaamin, mud oo cunto ah weey. Mud ha mudku markaas waa sidaasoo loo qaaday baa la yidhi. Haddii grain oo waxyaabahan dee la cuno ee qalalsan oo kale ay tahay, sidaasoo loo qaaday oo ma garanaysa, laba haloo tima ah, labo tima ah iyo laba cidi ah ama xabad. Wa fi shacratayni aw adhafrayni, laba cidi ah ama laba tima ah hadday sheekadu tahayna, muddayni, laba sac, labadaada sacab muggood iyaa oo laba goora ayaa la samayn baa lagu yidhi. Thaaniyan, in kaana almuxaram, haddii au yahay waxani xaaraanta ah, alladii kaasoo irtakabahu alxaaju, xaajigu au la yimiday, haddii au yahay dhe jimaacan, u galmood, haweenaydiisa u galmooday qofkii ninkii, wajaba waxa waajiba an yadbaxa badanatan, hal. Sheekadu sheeko sahlan maaha. Neef geela inuu qalo weeyi maaha. Arig yaray wixii ma jiro, saqajaankaas ma jiro. Hawshaaba haddaad intaa yar iska isilaalin weydo ood samri weyday, ma garan, neef geela keen weeyi ood weliba Maka ka iibisade. Allah ku baday dee, maaha dhulkii ku jabnaayo waxaas ma jirto. Waa Maka ka iibi oo geeluba malaha ku yahay. Waayahay. Fain lam yajid, haddii aunan helin, quwimat ilbadanatu, hashaa la qiimayn, bidaraahima, daraahima, lacag baa lagu qiimayn dee. Waa imisuu neefka geeli halkan ka joogaa weeye, Maka ka joogaa. Wa tuctabaru alqiimatu, qiimaha waxaa laga dhaqaaqi bisicri Maka, Maka intuu geelu markaa ka marayo unbaa laga dhaqaaqi, ma garan. Ha xoolaydilo xoolihaad ku xajiday baa la eginaa lagaa qaadaa laga yaabaa de, waa abaalkii unbaa la odhan, moogtahay. Wa quwimat daraahimu, daraahimtiina waa la qiimayn, ma garan. Kolkii lacag horta loo bedela neefkii geeli, imisay noqonaysaa la yidhaha haddii geeli la waayo? Lacagtii ayaa waxaa lagu iibinay haddana tacaaman, cunto. Cuntadaasaa markaa yatasadaqu bihi de oo sadaqadu la bixi. Fain lam yajid, hadduu waayo, quwimat ilbadanatu, neefkii geeli baa la qiimayni, daraahima, lacag baa lagu qiimayni. Wa tuctabaru alqiimatu bisicri Maka, neefka geela lacagtiisa ama qiimihiisana waxaa laga dhaqaaqayaa intuu Maka markaa ka joogo. Ya dharbaaxo adag baa loo dhiibayaa qofkaa, ma ogtahay, intuu Maka ka joogo. Wa quwimat daraahimu, daraahimtaana waxaa lagu qiimayni tacaaman, cuntaa loo bedeli, cuntadaasoo yatasadaqu bihi aw sadaqaysto. Fain lam yajid, haddii au waayo qiimata albadana, badanati aydan, neefkii haddii la waayo qiimaheedii, qudira tacaamu amdaadan, cuntadiibaa mudad loo bedeli. Mud walmuddu milu jafna, jafna yacni mudkiiba waa intaas oo saas loo qaaday weeyaan. Wa saama can kulli muddin yowman, mid kasta, cantoobo kastaba wuxuu ka soomi maalin buu ka soomi, yani maalin buu soomi, cantoobadiiba maalin ayuu halkeedii ka soomi. Waayahay. Thaalithan, amaa in kaana almuxaramu, hadduu waxani xaaraanta qofkan uu ku dhacay hadduu yahay istiyaadan, sayd, waxbuu ugaarsi, waxbuu ugaarhsaday, fa yundar, waa la eegi dee, in kaana alxayawaanu aladii ustiida, haddii uu yahay xayawaankan au dilay ama uu soo ugaarhsaday, hadduu ay u sugnaatay lahu isaga mithlun fi lancaam, xoolaha bini aadmigu dhaqdaan wax lamidihi haddii uu jiro, wajaba, waxa waajiba dabxu mithlihi, xayawaankaas duurjoogtaa uu dilay mid lamida in au bixiyo oo au gowraco, mithlihi min alancaam, xoolaha bini aadmigu dhaqdo mid kamida oo u dhigma xayawaankaa uu dilay. Fa fii saydi nacaama, gorayuu dilay, ka waran gorayo Gorayo ma garan? Gorayo ay hub inaan la wada yaqaano baan malaynayaa. Ostrich may ahayd horta alaabtaas ayuu dilay. Marka maxaa halkeedii lagu bedeli ama maxaa lagu magi? Wajaba dabxu mithl ha badanatan si fa fii saydi nacaamati badanatun, neefkii ama waxaan ujeedaa nacaamadii oo ah muxuu ahaay gorayadii, halkeedii waxa galaya oo la qali badanata neef geela. Iyaday u yar eg tahay ama u yar dhowda. Ninkan dee hawlahaas aqoonin wuxuu odhan war ma shimbirtani baa neef idiloo geela u malayn maayo. Ragga geela khatarta ku ah aadka u jecel inuu war ma shimbir baa neef geela u gowraca unan odhan baan malayn, laakiin dee alaabtaasaa lagaa rabaa. Waxaa doonta adu ku hadalo, waa saa wey. Wa fii baqari lwaxsh, dameer dibadeedka. Ha, dameer baqar alwaxshigu waxa weeyaan waa bahashani buffalooda aad meelaha ku aragteen dee dhulkaa iska tuulan.
Farow waa farow.
Ha, baqaralwaxshiga ma garanaysaa? Ama dibad joogta oo lo'da dibad joogta ah, baqarilwaxsh. Wa ximaarihi iyo dameer dibadeedka oo farowgu waa kaase. Ha, baqaratu neef lo'a baa meesheedii la qali dheh, lo' baa lagu magayaa dheh. Wa fi lghazaali, garanuugta ama deeradeerada, ma garanaysaa? Canzun, ri wey, ri baa lagu bedeli ama lagu magi. Laba, in kaana alxayawaanu laa naqla fiihi can asaxaaba, wax saxaabadii laga soo guuriyay hadduuna jirin oo wax alla wax laga yaqaanaa jirin oo u dhigmaayo, yani ay ka sheegeen waqtigii saxaabada iyo dadkii hore, culimadii hore, oo wajuhila almumaathal mumaathilu lahu, wixii u dhigmayeyna la garan waayo, oo min alancaami xoolahan dadku dhaqdaan wax u dhigma haddii la garan waayo, wajaba arujuucu, waxa waajiba in loo noqdo fii dalika arrinka ilaa qaraari cadlayni, laba qof oo caadila in la yidhaahda kaale xakuma oo arrintaa ka tala bixiya. Xayawaanka caynkana la dilay muxuu u dhigmaa, inagu kaale ka jawaaba la yidhahda laba qof. Diin ahaan uga jawaaba keliya maaha, xooluhu say iskugu dhowdhow yihiin, say isku la eg yihiin, waxaasoo kale. Haddii xagga diinta diin ma jirtaa la yidhi, waxba lagama sheegin. Marka xayawaanan lagaba oqoon, masalan Jasiiratul Carab waa iyada aan lagaba oqooninba, Arab Peninsula aan laban laga oqoonin, yaa isdhexgalkan iyo adduunkan iswada, yaa wiil Australia laga keenay ama meelahan aan joogno oo kale laga qaaday baa dhulkii lagu dhaqay oo Maka ku dhaqan, dee kiibuu dilay, lamaba oqoonba wax sheegaba waa iyadaas oo de muxuu ahaa, ma garanaysa. Marka waa inaad dad odhan karaa waxaasi wuxuu u dhow yahay ama wax uu u eg yahay, waxaas odhan kara waa inay xakumaan, ma garan. Marka laba qof oo caadila oo min dawi lkhibrati, dadka khibrada leh inay xakumaan weeye. Maalin maalmaha kamid oo yaa iyadoo Sayidna Cumar waqtigiisii ayaa nin isagoo carar yimid oo yaa amiir almu'miniin, waxaan dilay xayawaan caynkaasa ayaan dilay, maxaa tala ah buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi iyarsug buu yidhi, oo saxaabi kaloo ag joogay buu u yeedho, war barkaale xayawaankan aan eegna wixii u dhigmi lahaa, ma garan. Ninkii baa yidhi hey, oo ninka idil amiir almu'miniin laleeyahay ma xayawaankaa yar buu wixii u dhigmay garanayn, isagoo lebu maqlay. Okay, uu u yeedhay, wuxuu ku yidhi suuratulmaa'ida ma akhridaa, ma taqaanaa? Maya buu yidhi, suuratulmaa'ida waxba kama garanayo. Ninkan ma taqaanaa aan la tashanayo? Maya. Haddaad suuratulmaa'idaan aqaanaa odhan lahayd buu yidhi, ul yaruu iska lahaabaa jirta Cumaruu bab u gelin jiray gogga, taasaan wuxuu yidhi waa shaqo kaaga qaban lahaa, ma garanaysaa? Ninkan aan la tashadeeda oday meelahan iska jooga moodaysina waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu yidhi, tobankii loogu bishaareeyay jannada mid kamid a culimadii saxaabadana wey. Marka waxaad kaloo og tahay ma jirtee, amiirku waxa ma garanaya miyaadan aad leedahay, waa dee in kuu dhiman buu yidhi. Sheekadu waa sidaa. Aayaddii marka u akhriyay haddaba: laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Ma garan? Laa taqtulu sayd baa layidhi, ha dilina duurjoogta amase waxa weeyaan ugaadha, wa antum xurum, inigoo xaj xidhan. Waman qatalahu, kii dilo oo minkum iniga iniga mida, mutacamidan, isagoo uu kas u dilaya, fajazaau mithlu maa qatala min annacam, kaa uu dilay wax u dhigmo oo xoolaha la dhaqda ah Ayuu bixinayaa dheh. Yaxkumu bihi, waxa arrintaa jaangoyni oo xakumi, dhawaa cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiiba oo iniga niga mid a haddaad mu'miniinta tihiin. Wataa marka aayaddu. Amaa idaa kaana alxayawaanu, xayawaanku hadduu yahay mimaa laa mathiila lahu, waxa wax u dhigmaaba jirin, haddii uu xayawaankaasi yahay wax u dhigmaaba jirin, oo waa kuwaan sheegaynay, fayajib waxa waajiba ikhraaju alqiimati, qiimo in la bixiyo, cindaidin markaas, watasaduq biha, oo sadaqad lala baxo, la sadaqaysta qiimaheeda, cala alfuqaraai, fuqarada. Wayarjicu, arrintaana waxaa loola noqoni, fi taxdiidi alqiimati, waxaan la dilay qiimihiisa, ilaa qaraari cadlayni, laba caadila qaraarkood oo min dawi lkhibrati, dadka khibrada u saaxiib kala ah. Waa tahay. Afar, yustathnaa min dalika, arrimahana sheegnay waxaa laga soo reebaa baa lagu yidhi kullihi alxamaam, qooleyda amase uruurida. Warsuusaa maahayn horta haa, wanaxwihi iyo wixii lamid oo mimaa yuhdar, haa, waxyaabaha qaarkood oo kale ee aan dee qaarkood oo aan la ogolayn ama la ogol yahay dilkooda. Fa fi lwaaxidi shaatun, yani iyada qooleyda in la dilo maaha, waata meesha iska aguugteed aragteen, laakiin waxyaaba in xaramka lagu dilo ayaa jirta. Fa fi lwaaxidi shaatun, xabadda keliya haatay, xabadda keliya haatay ee dee bahashaasa ururida ah, ma garan, waxaa ka waajibaysa shaatun, neef adhiya. Ma ururida yara intaa la eg booran, because waxa weeyaan iyadu xeer gaarayba sii leedahayba. Neef adhiya min da'nin aw macizin ama ri. Nuqila dalika can saxaabati ridwaan ullahi calayhim, saxaabadaasaa laga soo guuriyey ama laga soo wariyey. Wasaxiixu, sida saxiixi, ana mustanadahum fi dalika, arrintaas waxa yani loo cuskanayaay, huwa tawqiifu can rasuuli llahi sala alla alay slam, waa arrintii laga soo guuriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nabiga ayaa arrintaas laga soo guuriyey ama laga soo wariyey. Dalika arrinku waxa weeye huwa aslu lfidyati fi sayd, asliga fidyada ee saydka waa sidaas wey. Dalika kaasi huwa isagu aslu lfidyati, fidyada ama waxa la gowracay, fi saydi waa kaas wey. Uma in kaana alxayawaanu mithliyan, xayawaanku hadduu wax u dhigma jiro, takhayara saa'idu fi juz'i litlaaf, fi jazaa'i litlaaf, bayna an yadbaxa mithlahu min annacam kama dakarna. Haddaba waxaa lagu yihi qofkani wax dilay, uma in kaana alxayawaanu mithliyan, hadduu wax u dhigmaa jiro, takhayara saa'id, qofkani ugaadhaas dilay waxaa la dooransiini fi jazaa'i litlaaf, magta waxa uu dilay, bayna an yadbaxa, inuu gowraco, mithlahu, isagoo kale, min annacam, xayawaanka dadku dhaqdaan, kamaa dakarnaa, saan sheegnay, wayatasadaq, ou sadaqad la baxo, calaa fuqaraa'i alxarami, masaakiinta xaramka, khaasatan, gaar ahaan. Wa bayna an yuqawima dalika, ama inuu qiimeeyo almithla bidaraahim, waxaa u dhigma xayawaanka uu dilay neefka u dhigma inuu qiimeeyo, oo wayatasaddaqa, uu sadaqaysto, bimaa yusaawiiha, wax u dhigma, tacaaman, cunto uu ku iibiyo markaa, calayhim, iyaga uu ugu iibiyo masaakiinta. Wa bayna an yasuuma can kulli muddin yowman, ama maalin kastaba inuu ka soomo intaa cuntada intay la ekaato, oo mudkiiba gacantoobadiiba maalin inuu ka soomo. Daliilu dalika qowluhu tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyow, laa taqtuluu sayda, saydka ha dilina, xayawaanka, wa antum xurum, iniga oo xarman oo xaj xidhan. Waman qatalahu, qofka dila oo minkum, iniga inaga mida, mutacamidan, isagoo u kasaya, fajazaau mithlu maa qatala min annacam, intuu dilay wax u dhigma ama wuxuu dilay wax u dhigma ayuu gowrici dheh. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, waxaana arrintaa xakumaya laba cadaalad u saaxiiba oo iniga inaga mida. Hadyan baaliqa alkacba, isagoo hadyi kacbada lagu bixinaya waxaas, ow kafaaratun tacaamu masaakiin, ama masaakiin in la siiyo, ow cadlu dalika, ama intaa inuu dhiganto oo siyaaman, soom ah. Ama hayru lmithliyi fayatasadaqu bilqiimati, waxaana wax u dhigmaa jirin qiimaheedaa la sadaqaysani, allatii taasoo yuqariruha alcadlaani alkhabiiraan, labada caadilka ee khabiirkii ay jaangooyaan ama ay xakumaan. Aw yasuumu, ama uu soomi, can kulli muddin, mudkii la arkaba, min dalika yowman, maalin buu ka soomi. Yatabayanu laka, haddaba waxaa meeshaa kaaga caddaani, mima dakarnaa, arrimaha aan sheegnay waxaad ka fahmi, ana fidyata tarki lwaajibi, wax waajiba haddii laga tego, fidyatun mutaratiba, waa fidyo murataba, fidyatun murataba waa fidyo tartiib la rabo inay u socoto. Addabxu awalan, inaad wax qasho. Fain cajaza, hadduu wax qalidii kari waayo, fatasaduqu, inuu sadaqad bixiyo. Fain cajaza, haddii au kari waayo, fasiyaam, soom. Wa ana fidyata irtikaabi muxaramin, wax xaaraana haddaad la imato, Fidyatun mukhayara, waa fidyo la isdooransiiyey. In shaaa, hadduu doono, dabaxa, uu gowrici, ow adcama, ama cuntuu bixini, ow saama, ama uu soomi. Wadaalika, arrinkaasina, dibqan, waxaa arrintaasi ay yacni dabaqaysaa ama ay dee ay ku caddahay litafsiil aladii dakarnaahu, tafaasiishii aan soo sheegnay sida ku cad sidaas weeye. Wallahu aclam, Ilaahay ayaa yaqaanana arrintaas. Hada walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min bayaani ana aludxiyata, udxiyadu inay tahay sunnatun, sunno, lilxaaji, qofkan xajka jooga ee xaajiga ah inay sunno u tahay, kagayrihi, sida dadka kaleba ay sunno ugu tahay in ay udxa qalaan. Wa anna waqtaha, waqtigeeduna, min bacdi ramyi, markuu ramyigii au subaxa ciidda au tuurashadii ugu horreysay au sameeyo, ilaa aakhiri ayaama tashriiq, ilaa ayaamaha saddexda ciidda ka dambeeya oo dhan ayuu gowrici karaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.